Sooyaalka nabad raadinta gobolka Mudug oo soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana beelaha wadaaga gobolka Mudug horey lasugu keenay fadhiyo kala duwan si meesha looga saaro colaadda gobolka Mudug kusoo laalaabatay, ayaa haddana markii ugu horeysay waxaa nabad raadinta iyo isu keenida beelaha walaalaha ee Galmudug iyo Puntland kusoo biiray bahda fanka, si bulshada loo tusiyo in colaadda aysan faa'iido ugu jirin cidna, islamarkaana cid kastoo ka qayb qaadato walaaleynta bulshada wadadega gobolka Mudug. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay kulan uu soo qabanqaabiyey hay'adda dhaqanka iyo wacyigelinta Iskalaaji, taa uu aasaasay fanaanka weyn Cabdicasiis Iskalaaji. Kulanka ayaa waxaa loogu magacdaray safarka xoojinta nabad ku wada noolaanshaha iyo daris wanaagga walaalaha Soomaaliyeed ee wadadega gobolka Mudug, iyadoo loo isticmaalayo fanka iyo suugaanta. Madax ka socota maamulada Galmudug iyo Puntland, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada ayaa goobjoog ahaa xafladaasi. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa si wadajir ah u sheegay in nabad raadinta gobolka Mudug ay soo dhaweynayaan.
Maanta runtii quruxda badan ee mas-uuliyiinta iyo sharafka halkan fadhida iyo guud ahaan gobolka Mudug nabadda lagu joogo waxay soo madhay runtii marxalado kala duwan oo qof kasta oo reer Gaalkacyooda oo gobolka Mudug ku nool runtii uu garanayo. Marxaladii aanu soo marnay ee dagaalada ahaa, ee colaadda ahaa, ee isfahamdarrada ahayd, runtii waan ka soo gudubnay. Maanta waxaan joognaa meel aanu runtii ka ambaqaadi karno, dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudug ay iska fahmi karaan, macnaha ay nabaddu leeyihiinna ay runtii ay fahmeen. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa.
Iskalaaji tiimkiisa iyo dhammaan intii hor u taagnayd nabadda gobolka Mudug, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada degmada Gaalkacyo, ku soo dhowaada. Si qurux badan ayaanu rabnaa caaway nabadda iyo arrimaheeda iyo waxa ay ku qosaysa, insha Allah, inaan meeshaan si qoto dheer looga hadlo, si xaaladeed nabadeedna ay u dhex gashan aan iskaga waraysanno. Warkaygu wuxuu ku egyahay tiimkaasaan iyo qabanqaabadiisa iyo raaligelinta dhammaan.
Fanaanka weyn Cabdicasiis Iskalaaji, ahna aasaasaha hay'adani barnaamijka qabatay, ayaa sheegay in codkiisa uu ku biirinayo dadaalada lagu xakameynayo colaadaha gobolka Mudug.
Colaadaha beelaha walaalaha ee wada degan qaybo ka mid ah gobolka Mudug u aragtay xaalad khatar ku ah xasiloonida iyo deegaanta gobolka, taas oo u baahan in si wada jir ah la isaga wada kaashado sidii juhdi loogu bixin lahaa xakamaynta colaadaha sokeeye. Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqyada iyo dadaalada loogu jiro xakamaynta colaadaha sokeeye ee ka dhex aloosan beelaha walaalaha ah, kuwaasoo hadda ka socda galbeedka iyo bariga gobolka Mudug labadaba. Waxaan sidoo kale mahad aan la soo koobi karin aan u dirayaa isimada, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Mudug iyo dowladda gobolka Mudug ee dowladaha Galmudug iyo Puntland iyo bulshada rayidka ah, kuwaasoo dhammaantood wakhti iyo juhdi ku bixiyey xakamaynta, isdhexgalka, dhexdhexaadinta dirirta beelaha walaalaha.
Ururada haweenka ee gobolka Mudug ayaa dhankooda sheegay inay soo dhaweynayaan cid kastoo nabadda ka qayb qaadanayso.
Barnaamijkan quruxda badan leh ee socdaalka nabadda iyo fanka, haddaan nahay reer gobolka Mudugna, intaas keliya naga dhimanayd, waana ka wada qayb qaadan doonaa, waana ku faraxsannahay. Waxayna dhiiro gelinaysaa nabaddii aan soo wadnay oo weliba lafdhabarta ay u ahaayeen haweenka gobolka Mudug.
Waxaan ka codsanayaa maantay inaan u istaagno halganka ka socda iyo dhibaatada ka socota gobolkayaga Mudug. Waxaa weeye gobolka haddaanan u kicin waxuu kacaya lama arko. Wax yar baana haysta oo dhibaata, waxa yar oo dhibaatada oona haysata aan ka hor tagno, aan u mudowno, aan israacno, aan walaalowno, gacantayda aan ku qabanno. Saasaa loo baahan yahay.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.